Khayraadka baddeennu ay leedahay. Mudane madaxweyne, maanta halkan waxaa lagu soo bandhigi doonaa shirweyne ballaadhan oo markaasi ku saabsan arrimaha kalluumaysiga iyo horumarinta markaasi ay xukuumaddu ka geysatay. Munaasabaddana waxaa hadli doona dad kooban oo aan rajaynayo inaynu ka dhagaysano arrimaha horumarka kalluumaysigu meesha uu marayo. Si xafladdeenu haddaba aynoogu bilaabanto, waxaynu ku bilaabi doonaa aayaadka Qur-aanka Kariimka ah, kadibna si rasmiya aynu u gudageli doonaa ajendaha shirka. Waxaan u yeedhi doonaa oo aayaadka Qur-aanka Kariimka ayna maqashiin doona oo inoo akhriyi doona Anas Aadam Dubed. Anas, ila soo dhaweeya.
الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله ك والمنا يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين.
Maadaama maanta uu inoo furmay shirweynaha qaran ee horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland, waxaan dareemayaa inaa u baahan tihiin horumarkaasi halka uu marayo warbixin inaad ka maqashaan, taasi oo ku qotonta ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah ee faraha badan ee ku jira baddeenna. Sidaasi awgeed, waxaan markan madasha inoo furi doonaa oo aan u yeedhi doonaa wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha, Mudane Maxamuud Warsame Jaamac, oo markaasina maqashiin doona horumarka kalluumaysiga.
Waxaa ujeeddada shirkan, madaxweyne, waxaa qabanqaabiyey oo soo diyaariyey Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha, annagoo gudanayna waajibaadka shaqo ee dastuurka qaranka, annagoo fulinayna siyaasadda madaxweynaha ee horumarinta iyo wax soo saarka khayraadka badda iyo isku filaanshaha cuntada, annagoo ahmiyad weyn siinayna muhiimadda qarankeenna uu leeyahay kalluunku, annagoo xaqiijinayna in Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay xeeb dheer oo dherarsan in ka badan ku dhow 900 oo kilomitir. Waxaa lagama maarmaana in Jamhuuriyadda Somaliland ay say horeba ay u waday aynu xoojinno oo aynu kor u qaadno sidii aynu u soo saari lahayn khayraadka dihin ee baddeenna. Mudane madaxweyne, Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha waxaad xeer madaxweyne ku aasaastay dabayaaqadii sanadkii 2023. Waa wasaarad jirtay muddadii sanadkan 2024-ka. Sidaa awgeed, si aanu u bilowno oo aanu u hirgelinno awaamiirtaada iyo siyaasaddaada, waxaanu bilownay inaannu samayno xog ururin iyo daraasad ku saabsan sidee baynu kalluunka u horumarinaa. Waxaanu safara ku galaa bixinay gobollada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanuna kulamo waaweyn iyo wadatashiya la qaadanay dhammaan daneeyayaasha kalluumaysiga. Kulamada iyo xogaha waxaa nooga soo baxay inay muhiim tahay in la qabto shirweynaha horumarinta kalluumaysiga heer qaran oo noqonaya markii koowaad ee Somaliland lagu qabto. Shirweynahani muddada labada maalmooda uu socdo wuxuu yeelan doonaa sideed baanal ama sideed soo jeedinood oo ku saabsan sidii kalluunka loo horumarin lahaa. Waxaa ka mid ah oo qodobka koowaad uu yahay, adduunyadu maanta waxay u guurtay barnaamijka blue economy ama dhaqaalaha buluuga. Sidaa awgeed, sidii Jamhuuriyadda Somaliland ay weel ugu tolan lahayd uguna diyaargaroobi lahayd inay qayb ka noqoto geediga barnaamijka dhaqaalaha buluuga ayaa madashan iyo shirkan lagu diyaarinaya. Waxaa madashan ku sugan baananka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, shirkadaha maalgashiga bixiya iyo cid kasta oo horumarka jecel. Waxaanu doonaynaa inaanu madashan iyo shirkan ku soo bandhigno fursadaha ka bannaan ee ganacsiga iyo maalgashiga khayraadka dihin ee baddeenna iyo kalluumaysiga. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweysaa ka warqabtaan, muddooyinkii u dambeeyey Somaliland waxaa la maalgelinayey beriga, gaadiidka, guryaha iyo gawaadhida. Bulshadii kalluumaysatada ahayd ee xeebaha joogtay nasiib oo yeelan inay maalgelin helaan. Sidaa aawadeed, waxaanu halkan ku soo bandhigaynaa cid kasta oo wax maalgelisaa fursaddii ay ku maalgelin lahayd si kalluumaysatadu ay qayb uga noqoto maalgashadayaasha.
Wasiir Maxamuud runtii aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu soo hadal qaadayna waxaa ka mid ah in qaranku si guud maalmaha kalluunka la cuno la badiyo, in xoolaha la nasiyo iyo in beeraha sidoo kale bedel loo sameeyo oo kalluunka lagu dhiirado. Arrintaasina waxay naga hortaagan waa iska yar yihiin oo waxyaabaha maanta shirkan lagaga hadli doono oo dad badan oo khubaraabaa goobta fadhiya. Markay madaxdu baxaan ayaan doodahaasi bilaabi doonaa.
Wacyigelin ku saabsan arrinta kalluumaysiga ayaan markan doonayaa inaan stageka siiyo. Isku Filan iyo Ceegaag oo ah laba jila oo da'yar ayaan markan u yeedhi doonaa si markaasi ay wacyigelin inooga siiyaan.
In hoos wada hadlo une.
Haa.
Way iga yara dallacantay une, maxaad wadaa?
Dee waxaan islahaa xaaji, dee Ilaahay xooluu kuu dhiibee.
Haa.
Dee shaqa iyo meelaha ma garanaysaa, ama dee wax kuu dhiiba dee.
Waddanka mashaqaa taalla, annaga iyagii lafteedii waxaynay baa isle xaggaad wax gelisay iyo xogaad wax ka keentay. Haddana waxaan ka fekerayay waddanka wixii aan keeni lahaa. Gobodaydii u dambaysay waxaan isugu biyo shubtay inaan findhicilka labada gees la keeno. Mid gees ku dhale baa la keenaa iminka. Waxaan is waxaad soo kordhisaa mid qofka xaggan iyo xagganba. Maxaad adigu aye?
Findhicila?
Haa.
Ilaahay baaka kaa qaadiya, waxaan ku findhicil lahayne.
Haa.
Maxaa tiri? Waddanka shaqa ma taalo?
Waxba ma jiraan, waxba ma jiraan.
Haddaba eeg, waxa weeyaan waxaan waa caqli baa lagu kala socday. Haddii Ilaahay xoole kuu dhiibo, dabadeetana lacagtaa meelaad gelisa aad garan la'dahay.
Haa. Haa.
Annaga iyagan maran baa hayna caqligii een waxba hayn, dee ku shaxaadayna noo wax noo dhiib ku leh.
Waar caqliga ka dheregsan waaye mid gaajaysta dhimahayee. Anaa heli lahaaye, anaa heli. Maxaad haysaa bal wad?
Waxaan kuu hayaa wax findhicilka dhaama horta.
Bal noo sheeg dee, wado, maxaad?
Waxa weeyaan dalkeennan aad arkayso aynu ku noolahay ee Somaliland hal jaanis baa bannaan.
Oo ah?
Aduu 100 jaanis baa bannaane, laakiin jaaniska ugu muhiimsan ee lacagtaada aad gelin karto, midda kale aad markaaba ka faa'iidayso, dadkuna ka faa'iidayaan, ayaa kuu sheegaya.
Haa. Muxuu ahaa inaad bal wad?
Kalluunkan badeenna ceegaaga soo maad arag?
Ha.
Ha iska soo ceegaagin ceegaago.
Ha.
Ma maqlaysaa?
Haa.
Eeg, badeenna kalluun baa iska ceegaaga.
Waan ogahay dee, kalluunka waa lagu sheegaa.
Ilaahay dhigay. Ma garatay?
Haa.
Ganacsataduna shaqo kuma laha, waaryaa.
Waan garta.
Dibaddaa laynooga soo dhoofiyaa.
Dee dibaddaasaan ka fekerayay. Eeg, ilaa adigu dhaadahay waaline.
Ee.
Ganacsiyo waxaan ka faa'iidaan walaal u baahanahay oo laba qarxa eh.
Dee iimaanlaan baa ku haysa.
Ima haysa dee nascayne.
Ee.
Saa hawadline.
Ee.
Maxaa kalluunku soo kordhinaya? Kalluunku ilaa iyo 60kiiba halkaa ku jiray, ilaa iyo maalintan ganacsaday kalluunkaasi ku jiray, cid kusoo socota ma arkaynaya. Haddii laga faa'iidaya raggaa geli lahaan iga horreeyey oo ka faa'idi lahaaye.
Haa. Haa.
Yaynaa iswaalin.
Maya, haddaba taas
Ee wixii aan soo dhoofin lahaa dalka keeni lahaa baa loo baahan yahay.
Intaad xaggaa eegayso, halkanaa hodana.
Ah. Waa garta.
Ganacsatadana waxaanu ugu taaglaana waar dalkiinan maal gashadoo lacagtoo wax kala soo baxa halkanoo dadkana u faa'iideeya.
Oo waxaad leedahay?
Haa.
Wallaahi waa runtaa, soo qofka safradaysan baa caqliga haya.
Ilaadee.
Walaal waa runtaaye.
Haa.
Ilaa adigii baa suuqa ahaa, anaa waalane.
Waayo.
Oo waxaad leedahay gebigaaga intaad warshad samayso oo halkan keento, dalka keento, maal gasho oo dabadeeta waa ninkaadi waa fahmay.
Haa. oo gobollada gebiga. Haa.
Oo dabadeetana gebigiisaan macaljaarka waraabi oo dadkuna ha hodmo.
Ee wakaa. Miyaad waalatay?
Ilaah iyo diinta waa runtaa.
Maaragtay.
Hee.
Waaryaa.
Hee.
Waxa laala wixii bilaadhiga dadka ummadda xanuun waa shayga loogu talagalayba. Waaryaa.
Waa run, hadda caafimaad u leeyahay baa lagu yidhi aniga.
Haayo, xooluhuna dee waynoo ile xoolii baa madhay.
Ee aniga caafimaadku ii muuqda, lacagta ii muuqatee.
Haa.
Waxaad tidhi taasaa faa'iidada ku jirtaa.
Ya.
Wallahi waan fahmay.
Hana dhegeyso.
Adigu bilcaal baa soo maaha?
Anigu bilcaal.
Adna soo shaqata.
Dee waa sax.
Wallahi waad garat, soo shaqata oo
Dabadii ma dhamaystay qadadii? Waa soo socnaa aniga ninkii. Farahaad goosanaysa eyaahe.
Hee.
Dee waa naga soconne, qadadii ma diyaarisay?
Waan diyaariyey, fadhigay tahay.
Dee ka soo rid. Maxaad karaysaa? Ma hilib geel mise hilib ari?
Hilib ma karin.
Hadda maxaad karaysaa?
Wax ka macaan ka wacan.
Oo waxa ka macaan hilibku waa maxay?
Oo ka qiimo badan.
Waa maxay? Maxaad karaysaa?
Cunto wacan baad ugu tegi doontaa miiska.
Miiska intaanaan u tegin noo sheegay, qofka waa loo sheegay waxa loo kariyey. Oo markaan istaag, maxaad samaysaa?
Wax ka macaan.
Oo maxay ah?
Kalluun.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Kii dalkeena.
Naam, anu makalluun baa ku darsan mise casuumadaan kudhi samee?
Xaaji wuu macaan yahay.
Ma anaga dirxibadeen noo samaynaysaa? Miyaad waalan tahay? War qofkii waxay keeniyo, wallahi inaan iyada hilib ka dhigi, inaan waslad ka dhigi waa wallahi.
War de gabadha anigu warcaan naga xisho saad u hadla.
Nin baan kudhi waan casuumaynaa, markaasaad kalluun nala soo doonanaysa.
War gabadha ma waxbaanad u dhiibin? Maxaa khaldan?
Wallahi inaan iyada waslad ka dhigi.
Maxaa jira dii?
Iyo billaah.
Wax noo sheeg, maxaa dhacay?
Waa ina maryaa meelaha u qada dooranay, qadadii way naga dhamaystay, wataa waxbay karaysaa aanan garanayn.
War gabadha baa isku dhacsaneedeen.
Ya.
Maxaa dhacay? Maxaa siya?
Dee maxaan isku dhacsanayn? Casuumadaan ku nidhi sameeyo. Kalluun bay tiri, kalluun baa idiin sameeyey bay tiri. Ee ina mari hudheelada ka doonana qadey.
War gabadha intaas ka xanaaqay.
Kalluunkuma waxaan laga xanaaqin baa inaade.
Wuxuu waa caqligu macluul kaaga jira horta.
Maya, caloosha igaga jira, haddaa xagu igaga jira.
Rooni tilmaan u weynahay.
Ha.
Oo show gebigaaga waxaanaad hore nagu dhaqaaqo, dib nagu dhaqaaqo, wax kale maaha.
Ha.
Oo kalluunka inaad faa'iidada ku jirtay halku maraya maanad aqoon.
Kalluunku yaa?
Ha.
Waar anugu kalluun garan maayo, hilib baan cunaaye. Hilib may haysaa gabadhu? Haa aba maya?
Waa dambaysaa show. Oo aniga iga kula hadlaya.
Ha.
Iminka shirkadda ay samaysa kalluunka ay samaysa halkaasaa kaa arkiyo oo kula yaabana.
Ha.
Anaa soo saara.
Maxaa soo saartaa?
Shirkadaydaa soo saarta.
Waruu nagala tashaqa xumida.
Shirkadaydaa soo saarta. Gebigayba inaan maalgelin sameeyey meel gooni aan shirkad weyn oo kalluun sameeyey, warshadii macal keenay. Warya.
Ma adigu?
Ha.
Oo inaad markaa kalluunku muxuu taraa? Ilaa kalluunka weligayba waan arkayo, waan iska dhaafayey.
Kaa ku tiigaali mayne, dhaaf.
Haye.
Soo waa garan.
Haye.
Cunto ka muhiimsanna ma jirto.
Haye.
Waddankeennana inta qura ka maqan khayraadka waddankeena ku jira inaan fahminba.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Kalluunkuna kow ka yahay.
Markaa kalluunka waa la cunaa?
Waa la cunaa, ma ahaane waa la cunaa.
Haye.
Kow, soo maad garan?
Haye.
Markaa maanta laga bilaabo maskaxdaadana waxa wax la garan lahaa ee la fadhida kalluun cun baanad ahayn.
Borotiin ma leey?
Ya.
Borotiin ma leey?
Aago maca lugahaa ku duuduubta, caadi baad u socon lahay.
Oo inaan wasiirku wuxuu la naaxay kalluunku cunaa. Ya.
War annaga halkaa la weydiinaya. Kolley dee nin ka shaqeeyaa cunyi. Iminka wixii ka dambeeyana kalluun cun noqo.
Haye.
Wixii aad aragtona ku booriyo, ku wacyigeli dalkeena iyo dadkeena.
War Kaalay, uu qaboobe ma cunaa mise isagoo qaboobe ma cunaa?
Kalluunku lambar wen yahay. Qabowga macaanba.
Ina mara waaye.
Ilmo yaroo bukay oo ii bogsaday, arday dhacay oo muraajaco sameeyey oo imtixaankii ka gudbay. Maanta waxaa iga farxiyey mawduucan maanta halkaynu isugu nimi aynu ka hadlayno ee kalluunka iyo qiimaha uu leeyahay inaan ka mid noqdo, aan ka soo qayb galo. Aad baan ugu faraxsanahay, waanu ku ammaanan yahay wasiirka iyo tiimkiisa la soo qabanqaabiyey. Kalluunku nafaqada uu leeyahay de waynu garanaynaa, waad garanaysaan. Kalluunku waa waxyaabaha ugu nafaqada badan. Hilibkan aynu daba orodno, geel, adhi, lo, wuxuu yahayba, isagaa ka qiimo badan oo ka cilad yar. Waxaa jira kalluumada qaar nafaqada ku jirta beerkooda. Waxaa kalluunka la yidhahdo cod liver oil, saliidda laga sameeyo beerka, saliidda kalluunka noocaasa waa tan xanaanooyinka dumarka uurkale aynu siino iyo carruurta nafaqada darradu hayso, ee saliidda yar ee ku jira kaabsulaha ku jira, saliidda dhalaalaya ee dahabka u eg, kalluun baa laga sameeya. Waana nafaqooyinka ugu qiimo badan. Carruurta kici weyda, lafuhu qalqaloocaan, sidayda gaagaaban, kori waaya, cod liver oil baa la siiyaa. Beedka ugu qaalisan adduunka, ukunta ugu qaalisan adduunka waa caviar, waa beedka kalluunka. Kalluunku beedka uu ka dilaacay uu ka dhasho weeyaan, caviar baa la yidhaah. Waa shayga ugu qaalisan. Qasacad yaroo intan la eg ayaa waxaa la siiyaa intaasoo oo lacagaa la siiyaa. Inana maba naqaano. Waxaan doonayaa inaan mar walba maan ahayn 100 jir maan ahayn, beri baan yaraaye. Berigaanu yarayn waxaa la cuni jiray kalluun kabadda laga soo saaray freshka ah ee cusub ee la yidhaha maanta deereg baa laynoo karinayaa, maanta bayaad weeyaan, maanta gaxash weeyaan. Abtirsiimooyin badan buu leeyahay. Waxaa kaloo jiri jiray mayluux. Mayluux baa la cuni jiray.
Dhinaca kale marka la eego dadka badda gelaya, waxay ku qiyaastay hay-adda caalamiga ah ee ILO, hay-adda shaqaaluhu, inay shaqadan kalluumaysigu tahay mid ka mid a kuwa ugu khataraha badan leh, isla markaana ay sababto sanadkii dhimasho gaadhaya ilaa iyo 24,000 oo qof inay sanadkii ku dhintaan. FAO iyadu waxay leedahay intaa way ka badan tahay oo record baan lahaynin. Waxaa intaa dheer, dadka ka shaqeeya baddu ee soo qabashada kalluunka ka shaqeeya tir ahaan waxay gaadhayaan ilaa iyo 35 milyan oo qof dhinaca badda oo keliya ta ka soo qabtaa. Waxaana badda ay la galaan ilaa 4.3 million vessel kala duwan oo ay u adeegsadaan marka ay soo qabanayaan kalluunka. Marka safety wuxuu muhiim u yahay khatarta intaa leega jirta dadkii oo badda gelaya. Marka waxaa la sheegay sida qura lagu badbaadin karaa waxa weeyaan, ma jiro standard ama nidaam la raacaa, laakiin waxaa la raacaa oo la eegaa marka la ogaado heerka aqooneed ay leeyihiin in loo sameeyo habraacyo iyo tababaro kuwaasoo hoos loogu dhigi karayo khataraha markaas soo waajihi kara. Sidaa daraaddeed daraasaddan waxaa laga sameeyey magaalada Berbera, iyadoo la doonaya in la ogaado heerka aqooneed iyo practice ay leeyihiin kalluumaysatada badda gashaa marka la eegayo ka hortagga dhinaca khataraha kaga iman kara muddada ay kalluumaysiga ku jiraan.
Waad ka socon doontaa. Daraasaddu markaa saddex dhinac bay ka eegeysaa. Dhinaca koowaad eegeysaa waxa weeyaan dadka badda gelaya kalluumaystada ahi aqoonta iyo tababarada ay leeyihin maxay tahay. Qaybta labaad waxay eegeysaa dadka doonyaha ama gaadiidka badda ay u isticmaalaan qalabka kalluumaysi, qalabka badbaado ee saaran maxay yihiin. Halka markaa ka hadli mayna qalab kalluumaysi, laakiin waxaanu ka hadlaynaa qalabka badbaadada ee saaran. Ta saddexaadna waxa weeyaan qofka shaksiga ahi wacyigiisa iyo qalabka uu isticmaalo muddada uu badda ku jiro ee badbaadada ah, muxuu haystaa, maxaanu haysanin. Toos marka waxaan u tegi doonaa waqtigoon ugu yar dhinaca resultiga aanu helnay iyo waxyaabihii noo soo baxay. Waad ka socon doontaa. Okay, marka waxaanu arki doonaa daraasadda intaynu ku jirno qaybtan table baynu soo bandhigi doonaa, iyadoo natiijadu ay noqon doonto very low, low, high ama very high. Mar walba very low aynu aragno, macnaheedu waxa weeyaan shayga aqoon ma laha ama ma isticmaalaan. Mar walba aynu aragno very high-na, waxa weeyaan shayga aqoon fiican bay u leeyihiin ama si fiican bay u isticmaalaan. Labada kalena way u dhexeeyaan. Qaybta xogta shakhsiga ee kalluumaysatada markii la baadhay, 90 qof baa daraasadan laga sameeyey. 90 qof waxaa ahayn rag. Halkaa waxaa ka muuqata dadka badda galaa inay dhammaantood yihiin rag ama intooda badan ay yihiin rag. Mararka qaar adduunyada iminka kelmadda fisherman waa laisku qabsadaaba, dumarkuna waxay dhahdaan ka mid baanu nahay, deedna fisher womanna way jirtaa. Sidaas daraaddeed fisheries baaba lagu soo gaabiyaa si aan rag iyo dumarka loo kala saarin. Ageka waxay ahaayeen 30 ilaa 40 baa nambarka ugu badan soo baxay, halka aqoontu ay soo baxday inay 56% ay ahaayeen dad illiterate. Illiterate marka halkan waxaan ujeednaa dad aan nidaamkii iskuulka waxbarashada soo marin, laakiin waxaa laga yaabaa masajyada iyo inay waxyaabaha akhrisan karaan nambarada. Dhinaca muddada shaqada ay ku jireen ilaa iyo waxaa ugu badnaa dadkaan wareysanay dadka ku jira 4 ilaa 6 sano. Ka soco. Objectivekii koowaad aynu doonayna inuu baadhnaa wuxuu ahaa dadkan badda gelaya kalluumaystada ahi aqoonta ay leeyihiin iyo tababarada ay qaateen maxay yihiin. Marka waxyaabihi aan weydiinay waxaa ka mid ahaa fire fightingka ma ku tababarantihiin? Fire fighting wuxuu muhiim u yahay doonta dusheeda haddii uu ka dhaco dabi, waxaa loo baahan yahay inay ku dadaali karaan fire fightingka, inay ka hortegiisana qiyaasi karaan, marka dambena ay damin karaan. Taa waxaa soo baxday very low, oo markaa natiijadu noqonayso inaanay waxba ka garanaynin ama aanay waxba tababara ka qaadanin. Waxaa kaloo la weydiiyey, ma barateen first aidka basicska? Isagana waxaa soo baxday sidaas la mid ah. Waxaa kaloo la weydiiyey, ma haysataan ama ma lagu tababaray isticmaalka navigational aidska ama equipmentka oo ay ka mid yihiin GPS-ka iyo compasska iyo sounderka, fish finderka? Halkaa waxaa soo baxday low. Waxaa ku
Saddex sabab baan idinka jawaabaya. Su-aasha baad waxa weeyaan, suuqa kalluunku ma isbedelay? Suuqa kalluumaysigu ma isbedelay? Su-aasha ka jawaabaya waxa weeye, oo taa waxaa la socda markaa, maxaa u sababa hadduu isbedelay? Su-aasha labaad waxa weeye markaa, haddii uu isbedelay oo qof doonaya inuu yimaado oo maal gashado, waa maxay caqabadaha hor yaalla ee u baahan tahay ku xisaabtamo? Iyo ta u dambayso ah, waa maxay fursadaha ay tahay in kalluunka laga maal gashado? Inta aanan saddexdaas su-aalood ee core-ka ah oo ku saabsan presentation inaan ka jawaabin, waxaa muhiima inaynu taarikh ahaan eegno badda iyo ahmiyadda ay u leedahay bulshadeena Somaliland. Haddii aanay baddu jirin, ma garan kara waxay noqon lahayd. Xadaaraddeena iyo nolosheenna waxaa buddig u ah waa badda, ha ahaato mid diineed iyo mid dhaqaale iyo mid horumarba. Haddii aynan badda haysanin, way adkaan lahayd. Hal caqabad bayna heshay oo dadkii ugu horreeyey ee badda fursad u helay inay ka gudbaan, waayo mar xoolo dhaqataa baynu nahay, waxaynu naqaanaa waa geel iyo ari iyo birbir soo raaco beeraha ah. Shakhsiyaadkii markaa fursadda u helay inay ka gudbaan badaha oo markaa ay exposure helaan goobo kale ama dhaqamo kale ay ku furmaan, dad xoolo dhaqataa bay ahaayeen, may ahayn dad deganaa goobaha badda xeeligeeda. Marka qofkaasi marka uu soo shaqaysto muxuu garanayaa? Laba un: inuu xoolihii ama beertiisuu dib u maalgashado iyo inuu guri dhisto. Saasaa markaa qayb runtii aada u muhiim ahay oo civilizationkeena buddig u noqon lahayd oo ahayd badda. Haddaad maqashaan soo waxay tahdaa xad iyo xeeb baa laga taajiraa. Markaa laba qodob oo buddig inoo noqon lahaa ayaynaan ka faa'iidaysanin, oo dadkii Carabaha tegay haddaad eegtaane, Yeman baa ugu horreysay, kadibna Gulfkaa raacay, Sacuudi Carabiya, dadkii badahaas dhan u baxay. Markay soo noqdeen maxay qabteen? Suu u soo ordayay uu soo dhaafo, wuxuu yimid maxay? Inuu geel iyo arigu markaa iyo guri dhisto. Taasi markaa waxay keentay civilizationkii ummaddu ay lahaan lahayd goobtii ugu muhiimsanayd oo badda ahayd inay noqoto wax korkaxaadisa.
Ka labaad wuxuu ahaa oo la yidhahdo waxa laga taajiraa waxa weeye iyana waa xeebaha, waxaan leeyahay waa xuduudaha. Xuduudda Etoobiya in xuduud lahayno, Itoobiyana ilaa iyo maanta iyo maalintaa waynu ishaynay oo qofku cadowga koowaad iska egaano Itoobiyana buu ahaa ama Soomaaliga buu ahaa. Taasina markaa waxay qaadatay horumarkii labaad ee heli lahaysna inuu banjaro. Marka runtii la yaab ma laha inaynu aragno markaa inaynu baddii ka faa'iidaysan kari weynaa, la yaab ma laha. Laakiin markaad eegto bulshadeennu ilamaa iyo qarniyadii ugu horreeyey waa meelahayna badbaadiyey. Diintu waxay naga soo gaadhay waa xeebaha. Civilizationka aynu dadka wax isweydaarsanayna waxay naga soo gaadhay waa xeebaha. Ma garan kara inaan cawaan ahaan lahayd inaan xeebaha ay haysan. Marka horta taa aynu maskaxda ku hayno. Suuqa kalluumaysigu ma isbedelay? Waa su-aasha koowaad aan ka jawaabayo. Aanan jecel hadhowta inaad ama fursado badan aad ku darsataan, su-aalo badan aad markaa iga weydiin doontaan haddii laa idhaahdo, waayo waxaan soo koobaya presentationkayga. Yes, haa, uu isbedelay. Muxuu isu bedelay? Wuxuu isu bedelay qof kasta oo maanta halka waxaan kaga kalluumaysatada kasta ka wada dhammaantood 20 sano kalluunkii la iibin jiray iyo ka maanta la iibiyaa way kala duwan yihiin. Oo Hargeysa kalluunka maanta lagu cuno iyo kii lagu cunayo 20 sano ka hor ma imagine garayn karaysid, maskaxdaadu ma keeni karayso si u kala durkeen. Oo waxaa laga yaabaa inta imika hal dukaan oo ka mid a dukaamadeeda ina Macalin Fishing Company uu iibiyo ayaa laga yaabaa 20 sano ka hor Hargeysa oo dhan cuni jirtay. Iminkana waxaa laga yaabaa in waynu garan karnaayo markay ugu yartay maalintii 9 ilaa 6 doonyood kalluunkooda ayaa soo gala, waanu yaryahay. Marka maxaa u sababaynu isweydiino? Number one, waxaa isbedelay dietkii, oo dadku markay imika ay cuntada cunayaan, berigii hore qof wuxuu ka fekeri jiray marka la yidhaahdo haddaad imika casumad la samaynayo ama qofku qof marti qaadayo, muxuu yaqaanay? Haddaa la idiin sheegayay waxaa ugu qaalisan waxaa hilibka geelu ahaa. Inta badanna qofku inuu caloosha buuxiyo uun mooyaane kamuu fakeri jirin inuu wax isweydiiyo, waayo dhaqaalaha ayaa ahaa maqadaama dhargaan. Laakiin dhaqaalihii baa kordhay. Waxaa aragtaa imika traffic jam nagu soo batay, gaadiidkii oo meel walba taagan, dadkii oo ka hadlaya markaa class. Mar kastoo qofku markaa uu wax isweydiiyo, class uu ka hadlana oo uu gaadiidka haysto, waa marka fadhiga in nasashadu ay badato, miisaanku kordho, dadka qaar caloola yeeshaan, isbedelo badan ay yimaadaan. Marka qofku isbedelaya, maxaa iga khaldan? Dhaqaalaan haystaa, waa shaqaysanaya, maxaa iga khaldan? Oo markaa marka qofku is yidhahdo markaa yes, waxaan cunayaa baan miisaanayn. Marka su-aasha noocaas oo bilaabantay oo laga hadlay balanced dietkii ayaa waxay keentay markaa in la isweydiiyo hilibka cad in wax laga baadin doono. Markaa classna bulshadii ka mid ah ayaa xaggaa u gudubtay. Waxaa kaloo inagu soo kordhay, haddii dadkii hore berigii hore bixi jiray ay ahaayeen nin ama geel jiro ah ama dee raaca beerar beer leh, iminka way isbedeleen. Iminka dhalinyaradii aqoonta lahayd oo tahriibtoo yaacday iyo dad kale ayaa inaga tegay qurbaha u baxay. Laba qodob bay u qaybsameen oo qaar markii halkay tageen lagu soo dhaweeyey oo aqoontoodina isticmaalay, iyo dadkaa kale iyaguna baxay ee markay halkaa tageen dareemay dembi weyn. Waayo qofku markuu qurbihii tegey ee uu isweydiiyey markaa halkan adiga waa lagugu soo dhaweeyey, waa lagugu qaabilay, laakiin adigu bulshadaada gabay. Markaa wuxuu soo noqday isagoo isbedelay oo aan ahayn odaygii guriga gaadhiga doonaya, laakiin la maxay, bulshadaadii waad gabtay oo feelingkaas intuu dib soo noqdaa. Taasi markaa waxay keentay in isbeddelka uu bulshada kula soo noqon uu ka noqdo ka duwanaada kii hore. Oo haddaad aragtaan iminka hodheelada cusub ee faraha badan ee nagu soo kordhay, galaaskan abuurmaya, waxyaabahan isbedelaya waxaa keenay waa maxay? Waa dadka aragtidoodii la soo bedelay ee nagu soo biiray. Qodobadaas markaa waxay noqdeen qodobada sababta u ah inuu isbedelo demandkii kalluunka loo lahaa. Waxaa kaloo inagu soo kordhay iyadana communicationka, oo haddaad aragtaan iminka dhalinyaradii maxay wada haysataa? Facebook, social media, internet communication. Communicationkaasi markaa isna wuxuu sameeyey public education ka duwan kii kale. Isna wuxuu keenay markaa maxay? Inay isbedelaan qofka cuntada uu cunayo siduu u arkayey, oo markaa uu ka fakera markaa maxay cunto uu arkaya inay leedahay inay isaga anfacayso, oo kalluunkuna number one ka yahay, ama ha ka doono omega oilsha.
Doonaa fursadaha jira ee value chainka ama silsiladda cuntada kalluunka Somalilandna waan taaban doonaa insha Allah. Slide-ka xiga tag. Value chainku sida lagu qeexo waxaa la yidhaahdaa waa series of activities, yacni waa waxqabadyo ama ficilo isdaba yaalla oo ka bilaabma marka loo diyaargaroobayo in badda la galo, oo ah diyaargarowga gelidda badda, oo ka bilaabmaya in la diyaarsado doontii, qalabkii kalluumaysiga, shidaalkii, cuntadii, waxaasoo dhan in la diyaariyo. Isla markaa waa silsilad ku dhammaata cunidda kalluunka. Qolada beeruhu waxay yidhahdaan "from farm to fork".
Beerta marka lasoo harvest gareeyo ilaa inta tableka la keenayo, activitieska ka dhex dhaca ayaa la yidhaahdaa maxay? Value chain. Kalluumaysiguna waxa weeye soo qabashada kalluunka ilaa cunitaanka ayaa la odhanayaa maxay? Value chain. Value chainka waxaa jira waxyaabo saameeya, waxaa jira waxyaabo saameeya iyo waxyaabo maamula. Dowladaha ama wasaaradda kalluumaysiga, Chamber of Commerce-ka, institutionska sida Berbera Maritime Fisheries Academy ama institutionska kale ee researchka sameeya waa influencers, way saameeyaan. Waxaa kaloo ka mid ah NGO-yada ama dadka ka shaqeeya, stakeholderska kalluunka, way saameeyaan. Saameyntaas waxay ku dhacdaa stageskaas: pre-production input oo diyaargarowga ah, production capture fisherieska oo soo qabashadii ah, post production ama processingkii markuu land site-ka yimaado, nidaamkii la meerinayay haddii qaboojiye la gelinayo iyo haddii la transport garaynayo wixii ku dhacayay, distributionka marka la geeyo suuqa ilaa processorska marka la geeyo ilaa final marketka, waxaas ayaa loo yaqaanaa maxay? Value chain. Regulatory bodieskuna waa wasaaradaha oo u sameeya siyaasadaha lagu jaangooyo value chainka. Slide-ka ku xiga tag. Halkan waxaa inoogu sawiran the entire activities ka dhaca value chainka. Qaybta bluega ah waxaa ugu sarreeya value chain stages. Stagesku maro oo anigii sheegay waa diyaargarowga, soo qabashada, land site-ka ama dekeda yar in la keeno, qaboojiyaha in la geliyo, in muxuuha baabuurtii qaadaysa la saaro, processorsku inay qaataan, marketka in la geeyo, kadib sariibada la keeno, qofkii guriga joogay soo adeegto, kadib la kariyo, la cuno. That's the value chain, waxaa loo yaqaano silsiladda cuntada kalluunka. Haddaba intaas maxaa ka dhex dhaca? Wax badan baa ka dhaca. Waxaa ka dhaca in kalluunku uu xumaado marka value chainka u dhex marayo. Marka ugu horreysa badda laga soo qabtay, doonta la saaro, waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo qualitygiisa. Oo see loo ilaalinaya? Waxaa loo ilaalinaya, kow, sharci baa jiro dhigaya halka kiilo ee kalluuna waa in lagu soo qaado 1 kiilo baraf marka temperatureku yahay room temperature. Haddii uu temperatureku xagaa yahay oo 42 38 uu gaadho, waxaa la yidhahdaa halka kiilo ee kalluuna wuxuu u baahan yahay 1.5 kilo of ice buu u baahan yahay. Dee kolley Berbere iyo dalka waynu joognaa, badda marka la gelayo inta kiilo ee la qaato baraf way naqaanaa, inta kiilo ee foolfu soo qabtana waa la yaqaanaa, ama afdheer ama leyladu ay soo qabato waa la yaqaanaa. Taas halkaa quality-ga marka laga ilaaliyo, marka la yimaado land site-ka ama kalluunku soo degayo, quality-ga iyadana waa in la meet gareeyo. Halkaa activities badan baa ka dhaca. Waxaa jooga wasaaraddu waxay ku leedahay inspectors ama quality control inspectors. Waxay eegayaan kalluunkan inuu yahay fresh, isla markaana tayadiisu sugantay, la cuni karo. Land site-ka ama muxuu ahaa jettyga marka taasi ka dhacdo, kalluunku wuxuu u gudbayaa processorska ama waxaa qaadaya baabuurta transporterska la yidhaa. Gaadhigaas waa inuu isna lahaadaa requirements uu meet gareeyaa, waa inuu temperaturekii -20 tusaale ahaan u lahaadaa hadduu meel fog tegayo kale, gudihiisu waa inay nadiif ahaadaan. Waxaasoo dhan wax looga baahay transporterka. Processorska markuu gaadho, iyaga qudhooda waa inay nadaafadii iyo hygiene-kii ay meet gareeyaan ilaa consumerka uu gaadhayo. Kaas waa stageska value chainka. Activitieskuna waa captureka iyo land site-ka waxa ka dhaca. Value chainka sidaynu sheegnay, Somaliland, siduu Shaaficina present gareeyey, specieska ugu badan ee
Ay cabto. Marka kaas waa sax, laakiin mid kalaa jira. Anuu kalluunka madaxiisa waan soo qaadaa. Markaan soo qaada, dhirtayda waaweyn sida canabka, sida maxaa ahayd, cambashooga, cambalafka, liin macaanta baan god agtiisa intaan ka qodo baan deetna madaxyada aan ku rida. Wuxuu soo baxaa fertilizerka ugu fiican ee maxay ahayd dhirtu ay ku baxdo. Marka dadka beeralayda kalluunka ha ilaabina. Xabad kalena way jirtaayo, maxaa ahayd, horta kalluunka anugu maanta iguma horeyso. Kalluunka inaana la isticmaalin oo ay badeennuna intaa la eg tahay waxaa ii geysay inaan fikirka keena inaan jaamacadda kalluunka iyo badda ee Berbere aan sameeyo. Waxaanan ugu mahadnaqayaa waktigaa waxaa joogay Madaxweyne Daahir Riyaale iyo Axmed Yuusuf Yaasiin. I remember maalintii aan u tegay, waxaan ku yidhi waxaan doonayaa jaamacad culunta badda iyo kalluumaysiga lagu sameeyo. Markaasay yidhahdeen, "Dhul miyaad haysaa?" Masaan idhi, "Maya, dhul isiiya." Markaasay yidhi, "Lacag ma haysaa?" Masaan idhi, "Maya, waan dooni doonaa." Masay yidhi, "Dad ma haysaa?" Masaan idhi, "Maya, waan heli doonaa." Dee tii maanta waa taa maanta oo inankii halkan ka hadlaaya ee culunta maxaa ahayd inoo soo bandhigay jaamacaddu ka socday. Kalluunkan aan inakuna aynu soo qaqabsanayno, aan gacanta ku soo qaqabsanayno, Adduunka kale, anigu waxaan tegay Scotland. Scotland markaan tegay, bad bay leedahay, bad sidaa u fara badan laakiin ma laha. Kalluunkay cunaana aad iyo aad bay u isticmaalaan. Markaa dabeetna waxay sameeyaan fish farming. Waxaweye kalluunkii bay beerayaan. Iyaga waxay ku kaliftay inay kalluunka ay beeraan. Ina kale kalluunkii oo ka buuxa baynu maxaa haydiin aynu soo qabsan kari la'aanahay. Waxyaabaha fara badan ee laga sameeyo Edna inoo sheegtay, khayr Alla ha siiye. Laakiin there's another thing. Waxaa jirta berigaan UNDP da aan ka shaqayn jiray baanu subaxdii salaada muuminiinta markay sidaa loo eedaama la tukado bay dabeetana qoladii caddaanka ay odhan jireen, "Faadmayna keen, baddan teginaya." Waa maalintii ugu horreysay. Masaan oo badda maxaynu ka doonaynaa? Markaasay yidhaaheen, "Waxbaanu soo qabsanaynaa." Yaab iyo.
Siyaasad ahaanna qaranka oo dhan arrintaa waa taageersan yahay, waanana ku khasbannahay inaynu u guuro badda. Cimiladii waa xumaatay, cimiladii waa xumaato, garabina roobku maru di'i, dhirtii way isbedesho, garawaabaaba dhulka haystiyo tiin, xoolihii way sii yaraanayaan, dadka wuu sii badanayaa. Marka mustaqbalku wuxuu yaallaa inaynu badda u guuro oo aynu ku tababaranno. Iminka badda aada iskuma dhaano oo qolada xeebta ku nool ee laga yaabo inaan xitaa xagaa ka bixin ee xoololeyda meelaha waxaad ku arkaysaa aqal keliga yaalla oo aan xagaa bixin oo hala iyo riyo ku haya kalluunkaa inuu hunguradiyo kalena aanay baanta inaan u hunguroonin. Marka waa maaha doorasho ee waynu ku qasbannahay inaynu mustaqbalkeenna u wareejino dhaqaalaha badda.